Kadib kulamo badan oo ay yeesheen, waxaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga lagu soo gabagabeeyey shir uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan, kaasi oo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa labada dhinac ay ku heshiiyeen, iyadoo lagu salaynayo warmurtiyeedka wadajirka ah ee shirka ka soo baxay, in dhammaan arrimihii la isku haystay sida heshiiskii khilaafka dhaliyey in meesha laga saaray ayna yihiin taariikh tagtay, labada dalna ay u bilaabanayso bog cusub oo ku salaysan isqadarin iyo dhowrista qarannimada, madax-bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee labada dal. War-saxaafadeedkan ka soo baxay labadii dowladood ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in heshiis kasta oo dhacaya ay qasab tahay in loo maro dowladda Federaalka Soomaaliya. Arrimaha la xiriira adeegsiga badaha oo ku kooban ganacsiga waxaa labada dal ay u mari doonaan hab sharciyeed labada dal faa'iido u leh oo qayb ka qaadanaya horumarinta dhaqaalaha, laguna salaynayo dhowrista qarannimada, madax-bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya si waafaqsan sharciga caalamiga ah. Kadib markii dowladda Itoobiya ay heshiis la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dowladda Soomaaliya ayaana markaasi kadib waxay ku dhawaaqday in aysan la hadli doonin ama miiska wadahadalka isugu imaan doonin dowladda Itoobiya ilaa iyo ay ka laabato heshiiskii muranbadeedka ahaa ee dhaliyey khilaafka xooggan, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay aad uga dhiidhiyeen arrintaasi, isla markaana banaanbaxyo waaweyn oo arrintaasi lagu diidan yahay ay ka dhaceen inta badan deegaanada ay Soomaalidu degto. Waxaana ay dowladda Itoobiya la sheegay markaasi in ay ku dhaqaaqday ku xadgudubka madax-bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya. Kulamo hore oo ay yeesheen labada dal ayaa waxa uu soo socday sidii looga miro dhalin lahaa in si kafool kafool ay isugu yimaadaan labada dhinac ayna ka heshiiyaan arrimaha ka dhex taagan. Skriin Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.